Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu sheegay in ay awood ay ku geli doonaan Israel si ay u garab istaagaan shacabka reer Falastiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan xiisada cusub ee ka dhex dhalatay dhinaca Israel iyo Turkida. Israel waxa ay sheegtay in haddii uu ku dhaqaaqo waxyaabaha hadda kasoo yeeraya madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, in uu ku bixi doono waddo lamid ah tii uu maray Saddam Xussein. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in ay xadideen goobta ay doonayaan in ay weeraraan wadanka Lebnaan. Maalmaha soo socda labada dhinac ee Xisbullah iyo Israel waxa ay qarka ay u saaran yihiin inay dagaal fowda isku daraan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxyaabaha kale aan idin soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid noqon doona dowladda wadanka Lubnaan oo shacabkeedii ku wargelisay in ay isdejiyaan oo xiisadu sida ay maleynayaan aysan ahayn, maadaama saacadihii lasoo dhaafay laga baqdin qabay in ciidamada Israel ay duulaan xoogan ay ku qaadaan koonfurta wadanka Lebnaan. Waxyaabaha kale aada daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doonaa Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay 9% dadkii ku noolaa magaalada Gaza toddobaad gudihiisa inay uga barakaceen gudaha magaaladaasi. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordhaa intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Muuqaalkana sii sheergaray oo laaggaray, la wadaag saaxiibadaada. Soo dhawow daawade, waxaynu ku horumari doonaa dhinaca Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo khudbad u jeedinayay farac ka mid ah xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee AK Party ee madaxweynaha uu ka tirsan yahay ayaa waxa uu u sheegay in dowladdiisu ay diyaarinayso amaba ay dooneyso inay si xooga ay ku gasho Israel. Taas waxaanu uga jawaabeynaa, ayuu yidhi, gabadfalka iyo sidoo kale gumaadka ay Yuhuuddu ay ku hayaan shacabka muslimka ee reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wixii ay ka sameeyeen gobolka Karabakh ee Azerbaijan iyo sidoo kale dalka Libiya oo ay ciidamada Turkidu ay xooga ay ku galeen in si lamida ay ku geli doonaan Israel. Ma jiri doonto cid awood u leh inay naga horsaagta, ayuu yidhi, in aan awood ku galno magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Taasi waxa ay ka dhignaan doontaa, ayuu yidhi, in shacabka dalka Turkiga looga baahan yahay in ay dulqaataan oo ay ugu adkeystaan tallaabada dowladooda ay qaadi doonto. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan hadalkiisa ayaa waxa ay warbaahintu ay ku micneeyeen mid uu ku garab taagan yahay kooxda Xamaas dagaalka ay kula jirto ciidamada Israel. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay oo lala wadaagay baraha bulshada, gaar ahaan barta X ee hore loogu haqin jiray Twitter, waxay ku sheegtay in Israel ay xasuuq daran ay ka wado dhinaca Gaza. Taas waxaan ku micneyn karnaa, ay wasaaraddu ay tiri, arrimaha dagaal ee xilligii Hitler ee Naaziyiintu ay caalamku ay ka wadeen. Dhinaca kale, markii ay dhammaatay khudbadii madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, warbaahinta Israel ayaa falanqeyno kooban oo ay sameeyeen kadib siyaasiyiinta ayaa si kulula waxay ugu jawaabeen madaxweynaha wadankaasi Turkiga. Sidoo kale Israel waxa ay sheegtay in haddii uu ku dhaqaaqo madaxweynaha dalka Turkiga hadallada uu hadda uu jeedinayo in uu ku dambeyn doono wadadii uu maray madaxweynihii hore wadanka Ciraaq Saddam Xussein. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa waxa uu warbaahinta gudaha Israel oo u sheegay in hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu ka dhignaan doono mid kusii socda wadankaasi Turkiga meeshii ay martay Ciraaq, gaar ahaan madaxweynihii wadankaasi Ciraaq Saddam Xussein. Waxaan ku wargelinayaa, ayuu yidhi, xubnaha gaashaanbuurta NATO in ay u fiirsadaan oo ayna si kulul ay u cambaareeyaan hadallada kulkulul ay ka imaanaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ee Israel Yair Lapid ayaa waxa uu dhankiisa uu sheegay in hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan in aysan wax u dhimi doonin tallaabooyinka Israel ay howlgallada military ay ka wado dhinaca yajiida Gaza. Hogaamiyahan waxa uu tilmaamay in madaxweynaha dalka Turkiga hadda uu dab uu kusii shidayo xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Turkida dhowr jeer waxa ay shaaca ay ka qaadeen in ay garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin, iyagoo dhowr jeer codsaday in wadahadalada u dhexeeya kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israel.
Loo soo weeciyo magaalada Ankara, inkastoo ay diiday Israel, maadaama ay ku eedeysay madaxweynaha dalka Turkiga in uu u janjeero dhinaca iyo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Daawada, sidee ayaad u aragtaa hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, oo uu sheegay in wixii ay ka sameeyeen Libiya iyo sidoo kale Azerbaijan ay ka sameyn doonaan ama xoog ay ku gali doonaan dhinaca iyo Israel? Aragtidaada qeybta faalada ayaad nagula wadaagi doontaa. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda oo aan kaga hadli doono Qaramada Midoobey. Warbixinta kasoo baxday, muddo toddobaad gudihiisa 7% ayaa waxa ay dadkii ku noolaa magaalada Gaza ay isaga barakaceen dagaalada ka socda magaaladaasi. Balse waxaa kasoo hormari doona intaba qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag, haddii halkaasi aynu ku dhaafno qadarkaasi yar ee xayeysiiska, waxaynu markaana eegi doonaa fadhigii golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu. Kadib waxa ay golahu ay ogolaadeen in awoodo dheeraada la siiyo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkiisii amniga, si loo weeraro ayaa la yidhi, amaba jawaab deg dega looga bixiyo weerarkii lagu eedeeyey inay ka dambeysay kooxda Xisbullah ee lagu qaaday buuraha Golan oo ay xoogga ay ku haysato Israel. Hadda waxaa la tilmaamaya warbixino soo baxaya in Israel ay dejisay qorshaha goobaha rasmiga ee la weerari doono ee jawaab celinta noqon doonto. Taa beddelkeeda waxaa la tilmaamayaa in xukuumadda dalkaasi Lebnaan ay shacabkeedii ku wargelisay in ay isdejiyaan, maadaama aysan jirin dagaal Israel ay qorsheynayso inay kusoo qaado dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa soo xiganaysa mas-uul si aada ugaag dhow ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaa oo sheegaya in tallaabo deg deg ah ay Israel ay qorsheynayso in ay ka qaado kooxda Xisbullah. Kanaalka ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaadayaa in ay jirto qorshe la doonayo in lagu weeraro koonfurta waddankaasi Lebnaan, gaar ahaan saldhigyo kooxda Xisbullah ay ku leedahay waddankaasi, gaar ahaan koonfurta. Sidoo kale warbixinada kale waxa ay tilmaamayaan in durbaba la dejiyey ayaa la yidhi qorshaha lagu jawaab celinayo weerarkii ay Xisbullah ay ku qaaday tuulo dhinacay buuraha Golan dhacda oo lagu magacaabo Majdal Shams, waxaana la tilmaamayaa in 12 qof ugu yaraan ay ku geeriyootay weerarkaasi. Israel qorshaheedu waxa uu yahay mid aargudasho ah oo dadka dhintay loogu aargudayo. Kooxda Xisbullah waxa iska fogeysay in ay iyadu ay ka dambeysay weerarka gantaal ay ku dhacay tuuladaasi. Israel sidoo kale waxa ay tilmaamtay in ay dooneyso in ay qorsho istaraatiijiyadeed oo dhinaca howlgal dhinaca beriga ama lugtaba lagu galo koonfurta waddankaasi Lebnaan, balse wadamo ay kamid tahay dowladda Iiraan ayaa iyadu waxa ay diidan tahay in dagaal lagu qaado kooxda Xisbullah ay ka dagaalantaa koonfurta waddankaasi Lebnaan. Daawada, sidee ayaad u aragtaa tallaabada Israel ay dooneyso in ay ka qaado kooxda Xisbullah ee koonfurta waddankaasi Lebnaan iyadu ka dhaqdhaqaaqda? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Daawadeel, waxaan halkaasi doonaya inu kusoo gabagabay warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo Bariga Dhexe. Nabadgeli.